Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa qeybtii labaad ee taxanihii aan kaga hadlayay skills, ama adigu aan kaga hadlayay waxyaabo maaragtay dhalinyarada aada iyo aad wax uga taraya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay aan mar un maaragtay aan asxaabta amba Soomaaliyeed amba dadka Soomaaliyeed ee walaalahay aan wax u faa'iideynayo. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan rabaa insha Allah intaa maaragtay aan hadlayo inaad yar caajistid ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaad iska dadaawatid dhulka aan soo duduubay. Markan waxay ahayd maraan usii socday dhanka shaqada. Haddaan muuqaalkayga uu soo noqdo, waxaan ka hadli rabaa haddii Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan rabaa inaan muuqaalka kaga hadlo muhiimadda uu internetku inaga noo leeyahay Soomaali ahaan iyo sidaan ugu faa'iidaysano. Sidaad ogsoon tahay, internetku waxyaabo fara badan ayuu naga caawiyey, hadday dhan waxbarasho noqoto, hadday dhan shaqo noqoto, hadday dhan baadhitaaneed noqoto, hadday noqoto adugu aada iyo aad unoo caawiyey. Dhanka kale haddii laga eegana, yaa aada iyo aadu runtii wax noo yeelay. Markaas haddaad rabtid inaad ogaatid waxaan ka hadlayo, keliyaata waxaa kugu filan Soomaalida iyo TikToka halkay kala marayaan, Soomaalida iyo Facebooka halkay kala marayaan, Soomaalida YouTube halkay kala marayaan ayaa kugu filan. YouTube-kii, TikTokii, Facebookii oo maad aragtay ah platformyaal lagu soo gudbiyo muuqaalo oo sidiisaba loogu talagalay in maaragtay dadka wax madadaalo ah oo waqtiga lagaga lumi lagu soo gudbiyo, inkastoo waxyaaba dadka faa-iido u leh oo waqtigu ay kaga faa-iideysanayaan lagu soo gudbiyo. Soomaalideena badankeenu runtii aada iyo aada u noo jiitay, aada iyo aad wax noo yeelay, iyo nolosheenii iyo waqtigeenii iyo diinteenii iyo maaragtay nolosheenii adduunyo ayuu naga qaatay. Dee waxaad arkaysaa maaragtay, ka war haddaad subax walba aad soo kacdid, aad indhaha ku furatid mobilkii, markaad tagtid aad gudihiisii usii gashid, waxaad arkaysaa intaasoo application oo maaragtay social media platform yar baa kugu jira, hadday noqoto TikTok, Snapchat, Facebook, Instagram, ya YouTube. Adugu waa shan iyo wax ka badanba haddaana wax kalaba sii isticmaalin. Mid walbaba haddii qofkii dhalinyarada ahaa au maaragtay waqti ku bixinayo, au daawanayo, dee waqtigaagiiba kula yeeshay adoon lacagna ka faa-iideyn, cilmina ka faa-iideyn. Haddaad cilmi ka faa-iideysid oo intaasoo waqtiga kaga baxay au cilmi u dhigmo, oo sideeda way fiican tahay. Laakiin dhalinyarada badanka weliba TikTok iyo Snapchat waa waqti lumis waaye. Dad muuqaaladooda daawo, dad daadaawo waxyaabahay soo dhigdhigeen, halkay maanta joogaan yaa yaa. Markaas inaad kolba qof halku socdo, hebel hebel halkan uu socdaa, hebel hebel halkan ay socotaa, yaa maanta halkan aan ka qadaynayaa, iyo TikTok aan runtii wax faa-iida ayna kugu jirin. Marka Facebooku, waxaan ka wadaa internetku sidiisaba dhan wanaagsan uu leeyahay oo waxbaad ka akhrisan kartaa, bugaag free aad heli kartaa, waxbaad ka baran kartaa, oo website waxaa jira af Soomaaliya oo muuqaalo fara badan ka sameeyey iyo qaar English oo wax laga barto. Koorsooyin baa la iibinaya free, jaamacado ayaad wax ka baran kartaa, koorsooyin, maadooyin ayaad ka wada baran kartaa. Laakiin inagu dhankii xumeyd ayaan maaragtay ayaan u jeedsanay, dhankaas oo ah inaan madadaaladu, dhanka madadaaladu wax ka eegno. Heblaaya maxay soo dhigtay, hebel muxuu soo dhigay, iyo kuwan qaylqayliya YouTube ka dhex qaylqayliya maalayacniga ah iyo Facebooka oon anigu runtiiba maaragtay qofka horta waxaa wada nacaysaaba intaadan dhegeysan. Markuu saas u qayliyaba maaragtay idhahdo hebel hebel halkan halkan ka shidan tahay, iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel ku booday, iyo wax alla wax dharan aan lahayn oo cadaanka iyo gaaladu ay kaba hadalba, hadday noqoto cay iyo qabyaalid iyo maxaa dadka gaaladana ka hadalba waxay ka hadlaan Soomaalideen. Marka waxaan idinkula talinayaa saxaabey, nafteedana kula talinayaa, wixii faa-iido maaragtay kugu jirto internetka ka baro, wixii faa-iido kugu jirto internetka ka baro, waxay doonta ha ahaato, yaa waxay doonta ha ahaato. Wax alla waxaad cilmi walba leedahay baro, ka baro. Program hadday noqoto, web design, graphic design, yaa maxaa la dhahay, digital marketing, video editing, wax alla waxaad jeceshahay ka baro, laakiin waqtigaaga iska lumin. Waqtigaaga haddii waxaa layidhi Haddii waxa la lacag lagu siiyo, lacagtu maray kusoo mari kartaa, oo lacagtii mar lacag haddii lagu siiyo, maaragtay, way dhamaatay lacagtu. Laakiin waqtigu hadduu marku dhaafo, way ku dhamaatay. Yaa haddii waqti markaa tago, shalaytadan amba shalaytadii ka tagtay dib uma soo noqonayso. Mar walba waqti kaa lumo ama mar walba cimrigaagu kor u kaco, dee cimriga mar walbo dadaada kor u kacdo amba waqtigaagu, maaragtay, maalayacni ku baaba'o, waxay ka go-an tahay cimrigaaga ka go-an tahay. Sama u garanaysa? Maalin walbo matala ka waran, maalin walbo maalayacni ugu dhaaftay, cimrigayga ka go-an tahay. Maalin walbo Ilaahay keeno waa cimri ii biiray, waa da ii biirtay. Saacadahan iyo daqiiqadahan la isku gegeeyey, maaragtay, iyo sanadadan iyo bilooyinkan ayaa sanad ayaa cimri noqonaya, kuwana isku biirbiiraya oo noqonaya cimri, oo dadkii qofkiibaa hadha lagu oranaya: "Maanta 20 jiraan gaaray, waxaan u dabaaldegaya 20 jirkaygii, maanta waxaan u dabaaldegayaa 30 jirkaygii." Maalmahan isku tegtegay ayaa cimrigaagi noqday. Marka maalmaha isku tegtegay haddaad uga faa'iidaysan weydo wax faa'iido leh, jaamacad tag, waxbaro, maad aragtay, aqoon raadso, internetka ka faa'iidayso. Haddaad dhankan kale wax ka eeg, haddaad dhankan kale, maaragtay, uga faa'iidaysatid, dhibaatadeeday leedahay. Adduunkaaga baad ku khasaaraysaa, aakhiradaadana ku khasaaraysaa. Marka qiimaha Ilaahay kusoo istaajiyo oo ku dhaho: "Waqtigan ku siiyey, dhallinyaranimadan ku siiyey iyo wadankii faa'iidada lahaayaan ku keenay iyo maxaad uga faa'iidaysatay? Yaa dhallinyarabadaadii, waqtigaagii, cimrigaagii maxaad uga faa'iidaysatay? Maxaad ku sheekeynay?" Sababtoo ah dee Facebook baan daawanayay, internet baa waqtiga iga qaaday, marmarsiya maaha. Macal Facebook iyo social media qof loo dacwoodo maaha. Ma oranaysid hebel hebel baa waqtiga iga lumiyey, sababtoo ah waa platformyo. Macal haddaad tiraahid shaydaana ayaa maaragtay, shaydaan Ilaahay ka gaaloobay, haddaad tiraahid shaydaana ayaa wax iseejiyey, dee shaydaan ayaaba kuri la tashaa lagu oranaya. Shaydaan ayaaba kuri dadku hagaayo, dadku meel fiican maaragtay u tilmaamaa. Yaa marmarsiyo walba qofku la yimaado waxba u tirmayso. Markaa saxaabe, insha Allah ka barta internetka, aad iyo aad uga faa'iidaysta intii aad kartiin. Waxaan kula talinay intaad dariirtihiin asxaabta, cilmiga barta. Internetka Qur-aanaad ka baran kartaa, tafsiiraad ka baran kartaa, cilmi walbood jeceshaad ka baran kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay internet, computer iyo waqtigaaga iyo doonis adiga kaa imanaysa. Intaas qofku hadduu haysto, yaa wax walbuu baran karaa. Intaas qofku hadduu haysto, hee, wax walbuu baran karaa. Dadaalkaaga iyo maskaxdaada ay ku xiran tahay. Mar walba waqtigaaga qiimihiisa garatid, waa mar walba oo aad ka faa'iidaysanaysid. Waxaad doontid uga faa'iidayso, waxbarashadaadii, jaamacadaadii uga faa'iidayso. Ka waran dad maalin walba intaasoo saacadood aad internetka fadhidido, wax daawanaysiduun? Dad waxaa jira internetka inay internetka ka shaqeeya oo keliyaata uun waxay qoraan oo ay program gareeyaan keliyaata siday adiga kusoo jiidan lahaayeen. Algorithmka imanka haddaan ku qoro in Somali people, haddaan ku qoro TikTok oo TikTok furto oo matalan Somali people aan ku qoro, algorithmku intuu i barto ayuu wax walba maalin. Markii AI-gii ama artificial intelligence-kii iyo algorithmkii la xafidsiiyey waxyaabahaad jeceshahay, maalin walba waxaad jeceshahay buu kusoo dhigayaa. Adna wixii baad si barbaarisaa, sidaad daawanaysayo. Dee waxaas wuxuu ku xidhan yahay wixii hadduu faa'iido kuu leeyahay iyo hadduuna faa'iido ku lahayn, adiga ku xidhan tahay. Laakiin waxaan ka wadaa waa adiga maalin walba lagaa shaqeynaya, adiga bini aadan ahaan, Soomaali ahaan ayaa lagaa shaqeynaya. Shirkadaha waaweyn ee garanaysa, Facebook, TikTok iyo Instagram, maalin walba waxaasoo wax ka shaqeeya programmers in program gareynaya, qoraya, baranaya dabeecadda bini'aadanka, waxay jecel yihiin. Kadibna wixii aad bini'aadanku jeclaayeen ayaa lagu fududeynaya, lagu oranaya waa kana daawo. Wixiiba ayaa lagu fududeynaya. Markaa oranaysaa horumaraa la gaaray, waa la gaaray horumar, laakiin adaa lagu fikiraya bini'aadan ahaan. Adiga waxa lagu qoraya, adaa productigiya, adigaa badeecadiya oo maaragtay lagaa shaqeysanaya, oo maskaxdaadiibaa maaragtay la culeysiinaya, waqtigaagii baa laga faa'iideysanaya, adigiibaa lacaga, adigiibaa productiga. Marka waxaas oo dhan waa inaga ayaa maaragtay lagu hayaa, lacagay ka helayaan qasab. Intentionkeenii iyo soo jiidashadeennii wixii oo dhan ayaa maaragtay kaga xidhan ayagii. Marka walaalahan fikirno, walaalayaal han fikirno, waqtigeena ka faa'iidaysano. Aad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen muuqaalkan. Mahadsanideen.